Mudane madaxweyne, waxaan joognaa tuuladii Geerisa oo ka tirsan degmada Lughaya. Bulshada Geerisa, duqey, dhallinyar iyo haween, waxaa lagugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne. Maanta runtii waxaan joognaa wakti wanaagsan. Waa waktigii dhulku ugu qaboobaya jiilaalkii, waa wakti roob oo dhulku barwaaqay oo abaar ka caban mayno, alxamdulilah. Nabadgelyo darrana ka caban mayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley maanta waa wakti aan ka wanaagsannahay, madaxweyne, ma jirto. Wixii baahiyaad ma dhammaadee, baahiya jirtana qoraal baanu kugu dhiiban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa safarka qiimaha badan leh ee aad Jabuuti ugu maqnayd, ee howlaha qaranka aad ugu maqnaydna. Ummaddaadu way kugu taageersan tahay wax kastoo danteeda ah oo aad waddanka uga baxdo. Warxuma tashiil meel walba wuu joogaa. Warxuma tashiilka dhegaysan mayno. Qaranka madaxweynahaynu u dooranay, isagaynu u daba joogaynaa. Wixii ummadda danteedaana isagaynu u daba fadhiyaynaa. Hadba wixii keenana waynu ka guddoomaynaa.
Waxaan halkan salaamay, mahad ujeedinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo wafdiga hogaaminayo, mahad baan ujeedinayaa. Wasiirka gaashaandhigga iyo jananka ciidanka, taliyaha saldhigga koowaad, dhammaan mahad baan ujeedinayaa. Waxaan kaloo mahad ujeedinayaa dadweynaha reer Geersa ee ilaa xalay ilaa maanta halkan taagan, iyagana mahad baan ujeedinayaa. Hadday oqaal tahay, hadday waxgarad tahay, marwooyinka, hoyooyinka, dhallinyarada, culimada, salaad baan waxaan mahad baan iyagana ujeedinayaa. Madaxweyne, waxaan doonay maanta madaxweynihii koobaad baa tahay maanta Geersa soo maray ee halka noogu yimid, roobna maanta uu noo daayaa, alxamdulilah. Waxa weeye madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, hadal ma badinaya anigu. Waxa weeye magaaladu waxa weye waa center weeyaan. Afar magaalo, afar wado ayaa halkan waxa wey iskugu timaada: ta Jiri ka timaada, ta Luhayo ka timaada, ta Jabuuti ka timaada, ta ka timaada Hargeysa, halkaa bay iskugu yimaadiin. Magaaladu waxa weeye waa daad. Daadkaa waxaan doonay, madaxweyne, inaad waxa weeyaan halkaa aad gamya nooga samayso. Waxa intaa qodobkaasi waa kow. Qodobka labaad, dad baa jira soo barabaxay oo halkan jooga oo degan, waxa ma haystaan, waxa ma haystaan. Kuwaana waxaan doonaynaa, madaxweyne, inaad aragto ayaan doonaynaa. Waxaa kaloon doonaynaa malcaamad waan leenahay. Culimada waxaa dhis muxuaha malcaamadaha de waxaa dhigta, waxaa dhiga waxa weeye inama waxaa dhiga muxuu ahay cidi lacag ma siiso. Kuwaana waxaan doonaynaa inaad adigu jeebkaaga ka siiso ama na ogaato. Kolley xagga diintaa fiican oo in lagu dee ordayo wanaagsan. Waxa weeye aanu hadalka ma badinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli madaxweyne noogu yimaada halkan oo kaa horreeyey ma jirin madaxweynaha Somaliland intii soo maray. Waxa weeye madaxweynihii wadaninimada muujiyey, madaxweyneyaasha ka qiimo badnaa ayaad noqotay. Dadweynuhu wuu ku xiise qabay, dadweynuhu xiisuu kuu qabay, dadweynuhu wuu jeclaa inuu ku arko. Waxaan kaloo kugu soo dhowaynaynaa dhammaan dadweynaha Geerisa, culumowdiinka, dhallinyarada, ciyaala iskuulka, ururka haweenka, idayl ba way ku soo dhoweynayaan. Waxay qabsatay waxaa ka mid ah iskool dugsiga aan joogno, wixii ka dhiman adaa noo arkay. Waxaan kaloo dhisanay muxuu ahaa cusbitaal oo maca halkii dhiigga lagu kaydinaya leh ayaan dhisanay. Isagana waxaad doonaysaa inaad luwayso, aad noo aragto waxa ka dhiman, ishaadaad ku aragto, lagaga warriman baan doonaynaa. Adiguna wixii naga dhiman, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo dhamayso. Ilaah baa inoo dhameeya wax kasta. Waxa weeye dadweynuhu dowladdooda uu ku kalsoon yahay, wuu jecel yahay. Ma aha dhulkan lagama yaqaano wax madmadow iyo mucaarad.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waktigaynu ku soo hagaagnay waa waktigii xayskeennu ugu nabdoonayn, ugu qaboobeyn, xoolo iyo dad baaynu iska nimcaysnay. Ma haddaa waxaynu celinayna Ilaahay. Waxaynu soo dhoweyneynaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaheena aanu jecelnay, Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani, wasiirka wasaaradda caafimaadka Cumar, afhayeenka madaxweynaha, agaasimaha guud ee madaxweynaha madaxtooyada, taliyayaasha ciidamada, wasiir ku-xigeenka annagana xukumay ee laydhaa Cabdinaasir oo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ah. Dhammaantiin waxaanu leenahay ku soo dhawaada magaalada Gaarisa. Magaaladanu waa magaalada marka hore waa taliska ciidanka qaranka saldhigiisa.
Kolley meesha ciidanku ku badan yahina carruurta way ku badan tahay, waanu iska yar dhal badannay, macallimiintu iyo askarta haddaanu nahay. Waxay leedahay iskuullo ayagu dhisteen oo kanu ka kow yahay. Mushaharka xitaa macallimiinta NGO ay leeyihin baa bixiya. Aad bay ugu mahadsan, waa waxqabad, waanu soo dhaweyneynaa. Wax kastoo ay qabsanayaanna waanu ku taageersannahay. Dhibaato nabadgelye kama jirto. Waxaase laakiin kolley loo baahan yahay, marka dee laba dumar isku xaafad isku yacyaacaan, laba askaroo bilayso idhaa halkaa yar fadhiista, saldhiggaasi uu ka dhiman yahay. Beri aan tegey meel la yidhaahdo Carmaalo, halkaasa ayaa waxay dhahan war wax kaloo dhan iska daayo, laba askaroo bilaysu nas, laba islaamood baanu kala taagayno, 7 cishaanu gar qaadayno loo kala taagi waa. Laba askaroo idhaa adna halkaa fadhiiso, adna halkaa fadhiiso, aanu u baahanay. Afar baanu geynay. Maalintii baa dumar dambe isleeya ugu dambeysay. Waxaa ka dhimana keliya waa saldhiggaa booliiska codsadeen. Insha Allah taliya ciidanka booliiskana wuu marayaa hawshaa. Kolley annaba way nagu jirta inaanu u sheegne, waxbaa laga qabanaya si deg deg insha Allah. Annagoo gobol ahaan wixii aanu ka geysan karaynana waynu ka geysanaynaa. Idinkasta waxaan idin leeyahay, guryahan waaweynba waa dhisateene, dee sii bilaaba, annana gobolkaanu jiingadiiya wax keenno, markaasaanu taliyaa ciidan noo keeno odhan doonaaye, aan hawsha inagoo horta sii qabsanno. Way salaaman yihiin. Waxaana idinku hambalyeynayaa soo dhoweyntiina wanaagsan iyo ilaa xalay sidaynu heeganka u ahayn degmanimadeennu. Kolley dadku degmuu doondoona, waataynu xalay is yar xansanne, dee intaasaynu kala sii dhawaana bay ku xidhantaynu wax qabsanno insha Allah. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin. Yaasiin waa egas macallin, waa nin waayo araga, waa ninka ugu badan dee dhaqdhaqaaqa siyaasadda arrimaha dibadda inoo sameeyey. Waxaynu leenahay Maraykankana aan tagno, xidhiirka ha loo gooyo Yaasiin insha Allah. Intaana noo soo dhameey.
Haddii aad tihiin bulshadan iyo shacabkan reer Gaarisa, aniga galbeed maanta igu horeysa. Boorama galbeed uma soo dhaafin maanta ka hor. Iminkana ilaa iyo caradii Cafarta oo dhan baanu soo marray aniyo madaxweyniyo. Markaa aad baan u soo bartay. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay, waayo aragnimo weyn baa iga korodhay. Ma aan filaynin wax badan oo awal dee markaadan meel arag waxunbaa maskaxdaada iskaga samaysma. Marka galbeedku waa igu cusub yahay. Galbeedka berigaanu yaryarayn afkaar kale aanu ka haysanay. Reer bari baan anigu ah, reer Laascaanood baan. Xaggaa markaanu joognay carruurta aanu ahayn, sheekooyin kale galbeedka dhul dee wax kale aanu ka haysanaa qoladeedaa barigu. Anigoo iskuulka ku jira magaalada Laascaanood oo yar yara ayaa inamo isla deegaankaasoo Hawd laga keenay, oo Hawdku iskuulla iyo wax ma lahayn. Marka Ingiriiskii wuxuu soo siin jiray scholarship waxa la yidhaha, ardada la soo siin jiray, laba laba arday iyo saddex saddex arday iyo baa laba inoo Hawd laga keenay la keenay iskuulkii la keenay. Marka aqal yaroo macallimiinta aqalkooda ay degaan shaqaalaha macallimiintu baa qol laga siiyey oo halkaasaa la dejiyey. Habeenba iyagoo magaaladii ka soo noqday oo bay waxay u yimaadeen booygii macallimiinta u shaqayn jira oo dharkaa wadaynaya oo tiriigna u shidan yahay. Macallimiintana waxay ku maqan tahay suuqay ku maqan yihiin. Iyagoo halkii fadhiya ayaa macallin reer Boorama ah oo ku cusub markaa meesha oo magaaladii ka soo noqday baa u yimi, iyagoo labadii inan iyo boygii oo dharkii kaawadanayo halkii taagan. Isagoo cabbaar la taagan oo halkii intuu guriga qolkii galay shaadhkii iyo iska soo bixiyey oo halkii taagan oo ay ka baqanayaan oo hoos egeeganayaan ayaa tiriiggii baktiyey mar qura dam yidhi. Nimankan maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin galbeedbu ka yimi oo dadku cunaado, waa bahalo, waa waraabay u haystaa. Dee halkii bay fak yidhaaheen oo mid baaba gidaar jiiro intaas digada noqoto ya. Marka fekerka dadka halkaa gaadhsiisan baanu nahay. Calaa ayi xaal, aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa runtii dhulkiina saa u dhisateen ee ilaa cusbitaaladii dhiiggu lagu kaydinaya aada samaysateen. Yani ma aha waxaanu kaba fikeri karno. Marka Aad baanu idin bogaadinaa, aad baanu idin ammaanaynaa. Soo dhoweynta madaxweynaha aad soo dhaweysan iyo waftigiisuna aad iyo aad waa mid aada u qiimo sarreyso aan runtii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinka mahadnaqaynaa dadaalka badan, soo jeedka badan, waayeel iyo caruur iyo ciroole iyo rag iyo dumar, sidaa noo soo dhaweyseen aada iyo aad baa ugu mahadsantihin. Walaalkii jira ahaaba. Maanta reer Geerisa waanu isu warramaynaa. Geerisa odayaasha wixii joogay 25 sano ka hor halkani siday ahayd, halkani waxay taarikh ku leedahay oy kow ka tahay markii dalka la soo galay ee dowladdiisii aada barra jabtay, meelihii waa halkii ugu horreysay ee nabadeynta laga bilaabay bari iyo galbeed. Sebtembar awalkeedii 95-kii halkan waxaa ka dhacay magaalada dagaal sokeeye oo dad isu abti ah oo isu siidiya oo walaal isku dilay. Dabeetana waxaanu gurmadkii kusoo gaadhnay goor barqa ah iyo dooxaa dhowda ay ka hayso loo kala yaacay. Wafdi baanu ahayn aan watay wasiirka daakhiliga iyo wasaaraddii gaashaandhigga. Raggii waxaa ka nool imika janankaa boliiska ila socda oo ka mid ahaa berigaa dhalinyaro, waxba igamu yareyna, wuxuu ahaa dee ciidankii guutuu watay berigaa, nin dhalinyaro oo guuto watuu ahaa, dadkii kala dhex galay ee ilaa iyo Looyacdo socday bu ahaa si loo kala joojiyo dadkaa isdilaaya. Maalintii aanu nimid waxaan ugu soo talagalay gurmud maalin iyo laba ah in dadka la dejiyo, deetana wax sidii cadiga hadda u dulqaado. 55 habeen baanu fadhiyey oo bil Ramadaan oo gawri ku jirto magaalada camiran, meel keliya oo guriga oo dab laga shida, derged baa jirtay waddada ku taalla. Geed baanu oodanay aanu hoos fadhinay, aan filayo inuu xaagaado yahay imika haddaanu dhicinba halka ciidanku degan yahay wey. Saldhigana magaciisa waa Maxamed Cali oo waa wasiirkii gaashaandhigga ee berigii ku dhintay geedkaa hoostiisa isagoo nabad ku jira. Wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland beriga ah geedkaa imika halkaa saldhigu odan yahay ayuu ku dhintay isaga oo nabaday ku jira, isagoo ciidan ka soo noqday oo meeshu iska wareersantao xabad laga wada baqaayo ayuu waardiyihiisa xabad ku soo jir waardiyahayagi joogso, xabaddii baa ka raacday, wejiga ka dhacday. Laba sheekaan idinka sheekeynaya oo doonayo nabaddu qiimaha leedahay iyo waxaa loo maray inaa ogaataan. Markaanu 35 habeen fadhinay ee labada reere halkan isku hayay ee Ilaahayna wadejiyey isna dhalay, haddana wax ku dhex jiraan oon rabo waxaan u socdaa inay taasi dhammaataan doonaya maanta oo 25 sana wareegay. Markii la waday aanu rabaan dhammaatay, aanu ducaysanay, ee culimoo dhami ducaysay, ee Cali Duulana duceeyey, ee Tukaalo adaa weyne ku dar la yidhi, eena Jaaro ku dar la yidhi, ee Sheekhi Shariife la dhameeyey baa la yidhi haddaba berito magaalada geed xaggaa halkaa imka saldhigu degaya ka xiga oo carma ku maran tahay oo hadhu wanaagsan leh ayaanu berito nabadda hala fadhiisto si gartii loo qaado mudduciyo muddo caley. Habeenkii ayaa labadii qoloba dhigay combyuterkii. Labadii qoloba wuxuu soo saaray qolada bariga degta caawa berita bariga fadhiisata ayaa burjiga leh. Qolo kamid ah ayaa habeenkii kala haday, xataa culimadu ku jiraan waadadan iminka halkan oo arkaya, culimadu xitaa kama joojin labada qolo midnaba war Ilaahay ka yaabo oo waxba inoo tari maysa baalkan iyo inaga daayo. Ma culimadii oo dhaqaaqeenoo dhinacii beriga gaadkay kaadi ka buuxiyey. Qoladii kalena way ka daba tagtay, way aragtay. Iyaguna waxay idhaahdeen culimadu waa ujeedeyso sala oo ciid waa duhuuro, way ka masaxeen oo way raa saas bay u xaadheen oo waxay ciidda haddii la xaadho waa duhuuro, iska dhaa, way sii fadhiisteen. Qoladii laga qabsee fadhiistaa fadhiisan weyday, maalin labaadina way fadhiisan weyday. Waa odayga garta waxaa qaadaya nin reer Laascaanood oo weli wuu noolyahay, Sheekh Axmed Saalax la idhaahdo, ayaa guddoomiyaha garta qaadi doona noqonaya. Ninkiina waa yaabay, waanu yaabnay. Dabeetana way noo rabeen oo nin booliiska ahaadoo Cabdi Gureen loo jiray oo berigaa markaa taliyaha booliiska Somaliland ahaa ayaa yidhi waar combyuterkii bay dhegayaana xalkadaa doona fadhiisan maayaan.
Habeenkii baanu furo, waxaan ku nidhi Cali Duulana soo qabta, Tukaalana soo qabta, labada isaga fadhiisay, laba iyaga ugu waaweyn. Dabeetana waxaa tidhaha adiga abtigaa kumu ahaa ag fadhiisa, adiga seedigaa kumu ahaa hebel, ka kale ag fadhiisa. Saasaanu seerkal u gelinay. Seerkalkii bay fadhiisteen. Gartii haddii aanu laba cisho ku jiriye maalin waxaa aqaan ciiddii baa timid, rabaantii baa dhammaatay. Maalintii ciidda ayaa la yidhi hala tukado. Qola dooxa dhinaciisaasay dhigatay, Cali Duulana hogaaminaya, qolo Tukaale hogaaminayaan, halkaasay dhigteen. Sheekh Axmed Saalax baan ku idhi, odayga reer Laascanood guddida watay iyo baan isku inta kusoo hadhno, ar maxaanu yaallaa? Ma ciidan baynu kusoo kaxaynaa iyo tukana? Labada xoog baan ku tukinaa? Maya, waxaanu yeelaa dhexdeenu istaagayna, waa tukanayna. Dabeetana Sheekh Axmed Saalax oo reer bari baa ihi, war dee tuka adaa sheekhe. Wuxuu ihi, waar anigay joogsan waayeen, adaa wasiire tuki oo eedaan ku dhufa ku yimaadaan. Horta halkii baan isu taagay, halkaa hadda waxaa garmada sheeg eedaan baan halkaasaan ka dhawaaqay. Way soo kaceen labadiiba, ilaan guurtiidii baa dhexa taagane. Jir dee waa joogay, sheekh oo dham wuu taagnaa. Waan hor dhigtay, way iga dhegaysteen. Horta ciidiina saasaan ku tukiyo, way naga aqbalay. Maalintaasay nabaddu xidhantay. 50-kaa habeen wixii la isidhi iyo doodii ka dhacaysay oo ah doodaha Somaliland u dhan tahay, muduciyo mudacalayguna Cali Duulane iyo Tukaale iyo ninkii jeelka Baahdoon, ragan kala dhicin, mid waliba aftahamo ay isu naqeeyeen oo culimmadu isu naqaysan tahay, iyadoo duwan baan hayaa. Waana garta laban karo Somaliland way ugu dheerayd oo way ugu adkayd oo ilaa Laasqoray ilaa iyo Saylac baa la iskaga qaaday oo la iska dhegeysanayay. Maanta 25 sanaa ka dambeeyey markaan soo galay waan garan waayey nabaddu wanaagga ay leedahay. Waxaa laga yaabay intiina halkaa joogataa waxaa dhalateen intii waktigaa ka dambeysay. Maanta carruur bulay qofkii waktigaa dhashay dhammaantiin intiina halkaa joogtaa 70% waxaa dhalateen waktigaa ka dambe ka bacdi. Marka waxaan idiin sheegayaa wixii dhibaatada inoo geystay oo garaad xumo ahaa oo colaaddii dowladdii si aad barkay naga tagtay ahaa, inaynu ka bogsanno oynu maanta colaad dhexdeena iska waxaayo faras u fiqna waa ceeb. Ilaahay baynaanu mahadnaqayn, Ilaahay baynaanu mahadnaqayn. Odayaasha dhanka casriga isku da-daan ahay ee wixii ogaadow, maanta hadday dadku faraas ku fiqfiqaan beer yaroo la qabsaday iyo ceel iyo baadi iyo laba inoo isdilay iyo ilmaabtiyaha iyo, Ilaahay baynaanu mahadnaqayn. Ilaah wixii naga saaray awgeede. Hawshaasi waxaan doonayaa oon maanta farintu tahay raggii tii ogaayow, raggii maalintaa geerisa ogaayow, gaajadii taallay, haraadkii yaallay, guri la-aantii taallay, wixii ina haystay ee laga yaabo reeraha maadigan qaarkood inay ka soo noqdeen qaxootiga Caasha Caddood kajabuuti ka sheen inay kasoo noqdeen laga yaabo. Ma doonayno inay sii soo noqoto. Taana waxaa bogsiin karaa waa waayeelka oo runta isu sheega. Habluhu iyo dumarku kuma jiraan. Waxaa mar walba iyagu way cadiban yihiin. Walaalkeed baa dagaalamaya, ninkeed baa dagaalamaya, inankeedi baa la dilaya, abtigeed baa la dilaya, way kadeedan yihin. Markaa waxa yar ee yaalla ee aynu ognahay een dhammaanaynin colaad buu keenaya. Beer yaroo dhammaan weyda, mag la kala qaadan waa dhammaan weyda, walaalo isu guuxaya. War saas mayna dhaqayso walaalayaalow. Anigu halkan ilaa intaa noola baan waddadaa marayay, ilaa maalintaan garadastay sidan kumaan aqoon dad walaalo ah oo weligood walaala ah. Anugu qarniyadii hore ma aqaano ee laga sheekeyn karo casrijaagii hore, laakiin 200 oo sano nabad baynu ahay. Markaa fariintaan diraya waxa weye waliba dhalinyarada, dadku waa inuu walaaloobaa. Horumarka halkan waa wanaagsan yahay, in badan baa laga dhisay. Meeshana waa meeshii uu ku dhashay Xasan Gule Abtidoon, isla markii Ismaaciil Guuleedna waa halku dhashay, waa isla halkeeda waan isla ognahay. Waryaareen meeday geeris keligeed dee la Jabuuti gargaar mise Jabuuti gargaarkeeda waa soo wada gaaraya dalka, ila dawladd baa meesha jirte, dawladda Jabuuti waana wada leenahay, gargaarkeedu wuna soo wada gaaraya. Intaas waa intaan gaarisa taarikhda ka idhi. Jabuuti waanu ka nimid, waxaanu ka soo barnay laba cashar. Hadda eega, Jabuuti laba cashar baynu ka soo baranay. Jabuuti weligeen yaa lehen walaalayaal oo qoladeena reer Somaliland ilaa Ingiriiskii maalintii loo yimid noqon mayso. Marka la abaarsay, marka wax dhacdaan, xaggaa Jabuuti aanu kacaya, ilaa Burco ka soo gaar, xaggaa Jabuuti aanu kacaya. War dee sii socon mayna innaga, goorma laynoo soo soconaya horta? Taa ma isweydiinaa? Ila waynu isu war haynaaye. Qofkii xoog loo Jabuuti aanu shaqo tegaya, goormaa xagga loo soo shaqo tegaya? Innagaa ka dal weyn, beerihii innagaa ka badan, Ciidda macdan innagaa ka badan, baddii innagaa ka weyn. Maxay u dhacday Jabuuti oo yar oo inta aragtaa Soomaalida af Soomaaliya ku hadasho dhan baa degan oo ku nool oo ka ciishta? Gaalaa joogta, Canfar baa degan, dad kale kale oo kala jaada oo dad Ilaahaya degan. Way wada noolyihin, hore u marayaan, way wada shaqaysanayaan, isma khilaafayaan. Ninka Carabka ah ama ajnabiga Faransiiska ah ama Soomaali haybtu doona ka ah, Jabuuti meesha idhaa waxaan ka qabanayaa, wuxuu oodanayaa 20 kilomitr, 10 kilomitr. Meed dhisaysaa? Ha, ma beer baad wadaa? Dhis. Ma macdan baad soo saaraysaa? Dhis. Ma daaraad ka dhisaysaa? Soco. Ma kalluun baad soo saaraysaa? Soco. Adigana halkan ka yidhaahda halkan aan qoob ka qaadi lahay waa iyo waa qolama, waa reer hebel. Maya, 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 kani waa iska dhaaf cid kale. Xaaska haddaynu hoos u yar degno halkana laftoona maya, maya, maya. Marka haddee tani socon mayso. Waxaynu hore ugu marnaana waa taa. Taa waan ka soo bartay oo marka dadku wax yeeshaan ay walaalaabaan hore marayaan. Laba, markay nabadda xajiyaan ay cod qura yeeshaan, qofkay la hadlaanba wuu usoo joogsanayaa, waxbuu la qabsanaya, waxbuu ugu daraya. Haddaynaan cod qura lahayn ee haddii iminka nin marti oo ajnabi yimaado ilaa waxbaan la qabanaya, reer reer loola kala shiro oo odayaasha qoorba maray, annagu reebel baanu, anna reebel baanu, dee afkuma wada hadlayno. Markaa maxaa noqonaysaa? Dad maxay noqonaynaa? Dad iga is haysta, dad is haystana cid waxba la qaban mayso. Labada qodob baan kasoo bartay. Dadkii o dhan oo isugu yimid oo ismaqlaaya, oo ninkii ay xilka u dhibteen maqlaaya, hadduu yahay guddoomiye, hadduu yahay meyer, hadduu yahay askari, maqlaaya, iyo iyagoo af qura kuwa hadlaya markay ajnabiga la hadlaya. Sidaasaa keentay 150 sano, 60 sano inaynu xaggaas ugu sii soconno, ilaa awowga, ilaa awowgay, ilaa aabbahay, ilaa aabbaha, ilaa aniga. Jabuuti baan gaaraya. Waxoogay jiilaal baxa waa la adkaaday, jiila Jabuuti baan gaaraya. Waa inaynu ka fikraa inaa goorma laynoo soo xagabaxaya, goorma laynoo imanaya. Waxaan kusoo koobaya halkaa. Waxaan kusoo aragnay horumarkaa. Annaguna waxaanu la tagnay dee waanu gaadhno, waxaanu dalka waa idiin baahan yahay, baryo weyn baanu la tagnay. War Somaliland waa idiin baahantay, wax ku tara. Waxooga wixii ay ballan qaadeen way nagu tari doonaan haddii aan la idhaahdo. Way soo ballan qaadeen kollay dekedaa Saylac inay wax ka qabtaan iyo Toqoshi milixdaa, labadaa inay xoog saaraanna waa soo ballan qaadeen, iyo wixii kale lagu daro. Waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo barwaaqo. Waxay noo ballana nabad iyo midnimo iyo inaynu gacmaha is qabsano. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.